Iyadoo maanta ay ku beegnay maalintii dowladdu ay u qorshaysay in gacanta dowladda ay soo galaan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ay gacanta ku haya shirkado ganacsi oo si gaara loo leeyahay, islamarkaana magaalada Berbera saaka salaadii hore ay yimaadeen wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasiire iyo mas-uulkii dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay haamaha kaydka shidaalka Berbera, ayaa waxaa fashil ku yimi wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Waxaana xusid mudan inaanay goob joogin shirkadihii ku midoobay gacan ku haynta haamaha kaydka shidaalka Berbera ee Berbera Oil Group. Kulan saacado badan qaatay oo mas-uuliyiintu saxaafadda dibadda u saareen ayaa markay mas-uuliyiintu dibadda u soo baxeen waxay warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay in dibadhaca ku yimaado wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ayaa habab iskhilaafan uga jawaabay su'aalahaasi, waxaana u dhaceen sida.
Maanta waxaa la sugayay haamaha in wareejiyo, madaxweynuhu ballan qaaday ahayd, see wuxu dhaceen?
Amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya. Sida madaxweynuhu amray la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta ay dhamaanaysa, soo
Waa la wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Gudoomiye, xilli wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Ma dhicin? Maxaa arrintii marka maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya, weli diyaar galowga lagu jiraa.
Wasiir, wareejin baa meesha u timaadee, looga waran, maxaa dib u dhigay maanta? Berri laga dhigay, waa inoo berri tala hadaa la yidhaa. Sababta inoo sheegi karta maanta dib ugu dhacday?
Hawshaa loo dhamay.
Waa hawl farsamo oo tigni.
Maslax Salaba 8, telefishinka Ariel, Berbera.